5 maalmood waxaan lahayn Yuhuudda xiriir lalama yeelan karo, Somaliland waa ku gardaran tahay, Somaliland inay Yuhuudda maanta ay soo dhaweyso qaladay ku tahay. Xataa xubnaha dowladda ugu sarreeya uu madaxweynuhu ka mid yahay wuxuu noo fasiray Yuhuuddu inay doonayso dhul Falastiin in ay ka rarto, Soomaaliyana keento. Sidaa darteed ay go'aan gaareen in aynan xiriir la yeelan doonin. Dagaalaan galnay, Somaliland aan hiifnay, Yuhuuddii dagaalaan la galnay. Madaxweynihii baa waraysi bixiyey. Telefishinka Aljaziira qaybta Carabiga ayuu la hadlay. Bal ka warrama waraysiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Markii arrintan Israa'iil wax laga weydiiyo, wuxuu yidhi: Israa'iil waxay ka mid tahay, xubin ka tahay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Xiriir hadda ma lihin, laakiin waxaan diyaar u nahay inaynu xiriir la yeelan oo berriba xiriir ayaan yeelan karnaa. Wuxuu ku sifeeyey in xiriirkaasi uu yahay xiriir ay dowladdiisu aad u danaynayso. Waa isla daawo doonaa, waanu wada arki doonaa. Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaan kuugu soo gudbinayaa. Dharaar aan fogeyn hadal kale oo aad ka yaabtaan ayaad hoggaanka Xasan Sheekh Maxamuud ka maqli doontaan. Talow muxuu noqonayaa? Ha degdegin, barnaamijka ayaan kugu faahfaahinayaa, kuguna soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Hadda ka hor ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud heshiis dhex maray Muuse Biixi oo Somaliland hogaaminayey iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Wuxuu yidhi: heshiiskaas waa baatil, Itoobiya waa cadow, waxay nooga daran tahay argagixisada, xiriirna ma dhex mari karo. Soomaalidu dagaalkay qayb ka gashay, Itoobiya nacayb ayaan muujinay. Diyaaradda Ethiopian Airways waxaan dhahna ma raacayno, annagoo dhanba waxaan diyaar u ahayn dagaal Itoobiya ka dhana. Maalmo kooban waxaan aragnay Abiy Axmed oo Muqdisho ka degaya oo loo shirbayoo la leeyahay Abiy Axmed waa igaar Abgaal. Wallahi ka beshiigi maayo. Dadkii Soomaaliyeed afkay gacanta saareen. War suutuuna lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Itoobiya waa cadow. Ilaan markuu lahaa waa cadow, wuxuu lahaa waxaad heshiisood u baahan tihiin anaa idin samaynaya, haddaad rabtaan waxaan iyo waxaan iyo waxaan aniga ayaa idin samaynaya. Armay dhacdaa Netanyahu inuu inta ka dego Muqdisho sidii Abiy Axmed oo kale loo shirbo oo la yidhaahdo Netanyahu waa igaar Abgaal? Amay dhacdaa? Adaa yaabi doona. Qofka naxaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadduu jiro, waxaan dhihi lahaa makarafoonka odaga ha laga ilaaliyo, odaga makarafoonka laga ilaaliyo. Madaxweynaha waraysiyadiisa badan fadeexad iyo dhabarjab isagay ku tahay. Maanta waa 31, 26-kii halgankii aan galna maanta waxay kusoo biyo shubatay Israa'iil annaga xiriir hanala yeelato. Maxay u maraysaa? Maxay ka doonaya Hargeysa? Muqdisho ama rabnaaba inay xiriir nala yeelato, annagaaba diyaar u ahba. Sawtaan dagaal galno, Qaramada Midoobay ka hadalnayo, Abukar Cusmaan Baalle uu yiri Israa'iil xasuuq noogama sheekayn karto, iyadaa balaaye ah oo wax layday. Sawtaan wax ka sheegayna. Madaxweyne, ma nooga baxda dagaalkaadna gelisa? Maad nooga baxday haddana? Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. War meeshan ku yaabaan fadhiyaa Soomaaliyey, bal yaabkan ila arka. Soo dhawaada dhammaantiin, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Aniga runtaada igu imaanaysaa, wax ma xeeriyo, wixii jira ayaan say tahay u sheegaa. Qofna kabaha uma sido, wax alla iyo wixii jira ummadda Soomaaliyeed aan la wadaagaa. Sidaa darteed horta aniga shaqadeeda haygu heefin. Muuqaalku markuu kusoo gaaro, waajibaadkaaga videoga like saar, siina share garay, kusoo biirna YouTube-ka Aftahan Production, subscribe saaro. Soo dhawaada. Madaxweyne Xasan Sheekh dowladdiisu dagaalayna gelisay. Waxaan la dagaalanay sidee Hargeysa Israa'iil xiriir ula yeelan kartaa, si Israa'iil u aadi kartaa? Ma Israa'iilaad ah dowlad xiriir lala yeesho? Waaba Yuhuude. Haye, Falastiinay layday, suurtagal ma aha. Shalay dibadbixii aan dhignay iyo orodkii aan galnay 6 maalmood, maya, ilaa maanta 5 maalmood waay, 26-ka, 27-ka, 28-ka, 29-ka, 30-ka, maanta lix ku tahaa. 5 maalmood aan dagaal ku jirno. 5 maalmood dagaalkii aan ku jirno waxaa ka dambeeyey waraysi uu xalay bixiyey Madaxweyne Xasan Sheekh.
Wuxuu ka hadlay TV-ga Aljaziira qaybta afka Carabiga. Su-aale ayaa laga weydiiyey. Ka warramaa la yidhi, dowladdaadu waxa ay xarunta Qaramada Midoobay ka sheegtay, safiirkaagu uu hiifay, wakiilkii Soomaaliya uu dhulka la dhacay Israa'iil. Soo ma ogidiin Israa'iil inay ka mid tahay xubnaha Qaramada Midoobay? Madaxweyne Xasan Sheekh jawaabtii uu bixiyey oo kooban wuxuu ku iftiimiyey in aynan dowladdiisu xiriirka Israa'iil diidanayn, isla markaana ay diyaar u tahay in ay xiriir yeeshaan dowladdiisa iyo dowladda Israa'iil. Abaay abaay, maxaa dagaalka naloo geliyey marka? Maxaa dagaalka naloo geliyey? Bal su-aasha la weydiiyey iyo jawaabtuu bixiyey ayaanu isla daawanaynaa. Kadibna waxaan isweydiinaynaa, madaxweynow, dhiiqadan maxaad noo gelisay?
ويقولون إنها دولة مستقلة. البعض يدعي ذلك هنا وهناك، لكن ليس على مستوى الدول والحكومات. ولم تقل أي منها أنها تعترف على غرار ما قامت به إسرائيل الآن. هذه المرة الأولى منذ 34 عاما يصدر مثل هذا الموقف. بالنسبة للصومال، نحن ليس البلدان، كثير من البلدان قالت لا نعترف بأرض الصومال.
Nin baahan markaad madaxweyne ka dhigato, ceebtan iyo dhiiqadan waa lama huraan, waa ku dhex jirtaa. Hadda ummadda Soomaaliyeedan u sheegaa, ilan shalay daraad maalin ka horreysay 5 maalmood waxaan ku jirnay madax banaanida Yahuudda kama yeelaynaan ku jirnee. Ma Soomaalidan u sheegi karaa madaxweynihii waa nooga baxay ballanta? Madaxweynihii wuxuu yidhi diyaara u nahay inaan xiriir la yeelano Israa'iil. Aan amay dhacdaa inuu Netanyahu intuu Muqdisho ka soo dego loo shirbo oo la yidhaahdo Netanyahu waa igaar Abgaal? Ee waa dhace. Abiy Axmed bashale saasaa la sameeyey. Abiy Axmed markuu Hargeysa heshiis la galay waa laga diiday. Annaga maxaa noola geli weysaa la yidhi heshiiska? See ula galay? See Hargeysa u aadi kartaa? Annaga heshiis nala gal. Shalayay dhacday, hadday socotaa. Soomaaliya dhowr marna waan idin sheegay, Damul Jadiid wadaniyad waa kala dheeryihiin. Haddii ninkan wakiilka Soomaaliya ee Qaramada Midoobay Abuukar Cusmaan Baalle, hadday Damul Jadiid ay magacaabi lahayd, sida Xasan Sheekh Maxamuud uu ahaan lahaa qof aan dhegtiisa iyo afkiisaba ismaqlayn. Ilaahay mahadi, kursigaasi waxaa geeyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Haddii kale Abuukar Baale wuxuu noqon lahaa sida Axmed Macalin Fiqi, Xasan Sheekh Maxamuud oo weliba Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, kooxdan dalka maamulaysa meelaad u raacayso haba yeelaatee malaha. Hadda ka horay dhacda marka qisadan hadda socota, hadda ka horay dhacday. Haddii aan qaldanayn, madaxweynihii Muuse ee hogaaminaya Somaliland, Muuse Biixi, ayaa heshiis la galay ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Heshiiskii markuu dhacay, Xasan Sheekh mikrofoonku qabsaday: "Etoobiya waxayna tiri dowlad ma tihidiin, waxaad tihiin male, wayna dhace, dagaalay nagula jirta. Xataa waxaan gaarnay heer aan seefta gasha kala baxno oon xitaa iska dayno dukaamada ay Etoobiyaanku leeyahay inaan wax ka gadano, maqaayadihii Etoobiyaankaan diidnay, gudihii Etoobiyaankaan ka barakacnay." Dad dagaal diyaar u ah oo bannaanka taaganaan ahay. Waxaan aragnaba Xasan Shiiqoole Abiy Axmed waa igaar Abgaal. Dadkii afkay gacanta saareen, warsee wax u jiraan? War madaxweynu, sowtaadna tiri Shabaab waa ka daran yihiin, sowtaad noo sheegtay Shabaab iyo Etoobiya iyo Shabaabaa roon, Etoobiya daran. Igaar Abgaal goormuu noqda Abiy Axmed? Madaxweyne Xasan Sheekh marka wax kasta wadaniyad uma fiiriyo, dal jacayl uma fiiriyo, midnimo uma fiiriyo. Maxaad ka helaysaa uu ku fekeraa, maxaa kaa soo gelay? Hadday maanta wax ka soo gelayaan waa qaadanayaa, haddaysan waxba ka soo gelayn, Madaxweyne Xasan Sheekh kuma yaqaan, ma ku yaqaan. Dal iyo dad iyo adiga iyo aniga qofuu yaqaana male. Meesha waxba ka soo gelayaan, madaxweynuhu waa taageersaya. Netanyahu waxa uu ku qaldan yahay aniga iima imaan uu aniga muxuu iigu imaan waayey? Haye, markuu Cabdiraxmaan Cire aadayo soo aniga iigu imaan waaye. Haye, heshiiskan marka hadda lala galay qoladan Hargeysa ee la yidhi Falastiiniyiinaan soo tarxiilaynaa, dibudejin u sameeya. Xasan Sheekha diyaar u ah. Lacagta ku baxaysa oo Somaliland la siinayo maqlay, marka lacagtaasuu diidayaa in la siiyo qolada, asagaa raba. Maanta waa saxiixa, muxuu saxiixi waayey? Xasan Sheekha wadaniyad iyo islaamnimo iyo saaxiibtinimo yaqaana walama yaqaan wallah. Masaroo usoo gurmatay oo soo garab istaagtay ayuu Etoobiyaan ka doortay. War Xasan weji male. War Xasan kanaa gaala iyo kanaa muslina iyo kanaa saasa ma yaqaan. Yuhuudka hadduu dhaqaalo sito, Xasan Sheekh Maxamuud Shaarbo ku qaadanaya. Dadka aanan aqoon Xasan Sheekh marka barasho wanaagsan. Annaga qalbi xabxaba iska naha, masaakiin Soomaali mataqaanaa, Soomaali waa iska masaakiin. Maanta seefaa naloo dhiibaa, gashaan kala baxaynaa oo iska dagaalamaynaa, ma fiirinayno war maxaa shalay dhacay, war madaxweyne Xasan Sheekh nin la aamini kara ma yahay. Bal hadda khiyaanadu lagu sameeyey arag. Dagaal midnimo Soomaaliyeed aan ku jirna, sooma dagaal aan ku jirnay Isaaq iyo annaga baaba aan iska dhigna, baaba si fiican aan isku galnay. Dagaalkii Isaaq annagoo kusii jeedno intuu gadaashayna maray oo Turkiga intuu tagay ayuu heshiis sidaa lasoo saxeexday. Kaaga darane, gabadhiisa keliya hadda heshiiska la og, qof kaloo la og haba yaraatee malaha. Tiimkii raacay ee marka hore lagu xushay koox ahaan oo aan haba yaraatee cidna lagala tashan ayuu kasii dhuuntay, isaga iyo gabadhiisa qol madaxweynihii ee Turkiga la galay. Markaasuu yidhaye, qalinkan ku duugayaa, itus lacagta akoonka gabadhayda ku shub. Aryaa islaana Soomaaliya meesha aan marayn arag, akoonka gabadhayda ku fur. Akoonka gabadhiisa waxa uu noqday akoonka wasaaradda maaliyadda. Halka aan maanta taagannahay waa meeshii ugu adkeyd ee Soomaaliya. War wadaniyad kama sugayst, war daljacayl kama sugayst, war xiisadda taagan xitaa waa fiiri waaye. Sidee ku dhici kartaa waddan lagu soo duulay inuu arrimo dhaqaale ka hadlo? Say ku dhici kartaa waddan lagu duulay oo weliba duulaankiisu ay maalmo, isbuuc ma dhamaa, isbuuc ma dhamaa inta u dhaxaysa? Arag hadalkii Netanyahu video call WhatsApp uu kala hadlayay madaxweynaha Hargeysa iyo maalintuu Turkiga ka degay, imisaa u dhexaysa? Isbuuc ma dhama. Sidee waddan dhan oo lagu soo duulay oo taageerayaal u baahan oo nala garab istaago, hadda naloo hiiliyo, waddamadii ugu badnaa annagayna raaceen oo safaa nalala galay oo kaala anagaan ahayn, intaan nala dhinac maray heshiis waxaaba lagu jiraaba shidaal. Dadkii Soomaaliyeed waxay yidhahdeen, madaxweynaha muxuu ka qabanayaa Turkiga? Maya, madaxweynaha Turkiga wuxuu u aaday shidaalka. No ee shidaal maxay tahay? Argagixisaa kaabiga nagu haysa oo war shiiqaan ka celcelinaynaa oo Balcaday qayb ka haysataa oo Afgooyay noo taagan tahay oo Netanyahuna Hargeysow noo fadhiyaa oo xubno hadda wariyaala waa ka soo hadli doonaa oo Yuhuuda oo Israa'iil ka yimid ayaa Hargeysa tegay. Shacabka Hargeysa maxaa lagu sheekeeyey mataqaanaa? Wariyaashaas waxaa lagu yidhi diblomaasiyiin waaye. Markaasaa wariye jaraa'id u shaqeeya ama idaacad u shaqeeya reer Hargeysa saf ugu jiraan, diblomaasiyiintii baa noo yimid, diblomaasiyiintii baa noo yimid. Waa ka soo hadli doonaa. Marka Ilaah baan idinku dhaariya, dagaalaa baan ku jirnaa, waaba sii jeednaaye, madaxweynaha dhabarka naga toganaya muxuu yahay? Waxaan rabaa marka dadka inay fahmaan, Damu Jadiid wax ma dhisaan, waxbay dumiyaan. Horta kow, wax ma dhisaan, waxbay dumiyaan. Ayaga dhan targetkooda min bilow ilaa dhammaad maba ahanba midnimo Soomaaliyeed. Hadda tafaraaruqa ka taagan siyaasadda dalka iyo inta inoo harsan muddoxileedka wax iswaafaqaya ma yihin. Madaxweynuhu kalama jecla. Madaxweynaha maanta annaga Hargeysaan ku dheganaa, ma go'i kartiin, ma go'i kartiin. Berrita hadday Puntland tiraahdo waa go'aynaa, Xasan Sheekh kalama jecla. Haddii Jubbaland berri tiraahdo annaga Kenyaan ka tirsannahay, Xasan Sheekh kalama jecla. Hadday Koonfur Galbeed tagto, Xasan kalama jecla. Xasan waa 70 jir, cimriga Ilaahay baa haya, Ilaahay ayaa og. Laakiin nin maanta u diirnaxaya cidna iyo qaran iyo dowlad midnaba maaha. Annagaa murugaysan, annagaa qaylinayna, annagaa difaac ku jirna. Madaxweynaha wuxuuba taagan yahaba Netanyahu anaaba diyaar u ah inaan heshiis la galo. Muxuu Hargeysa ka doonay? Haye, intaas maxaa la eegayaa? Yuhuuddu waxay bixinaysaa lacag dib u dejino oo dad reer Falastiin lasoo rarayo. Haye, kun maya, 1,500,000 aa lai sheegay, 1,500,000 Falastiiniyiina oo muslimiina loo soo raraa Soomaaliya. Lacagtaasi marka waxaa la yidhi Somalilandaa la siinaya, taasuu diidaya. Maanta lacagtaas haddii isaga loo wareejiyo, anigana ima yaqaan, adna kuma yaqaan, qaran Soomaaliyeed ma yaqaan. Halkaasay taagan tahay maalmaha soo socda. Marka waxaan wax ka weyn ayaa Xasan Sheekh ka soo socda. Meel annaga dhan aanan filayn ayuu Xasan ka soo bixi doonaa. Ha aaminin Damujadiid hadday ku tiraahdo cadowgii Soomaaliyuu la wareegay, ha aaminin. Dan dhaqaalay ka dhex aragtay, dan dhaqaalay ka dhex aragtay. Qarankan iyo midnimadan iyo soomaalinimadan Xasan Sheekh Maxamuud lacagtaa soo gelaysa ayaa uga weyn. Alowsaal amuuraha wixii soo kordha mar walba runta iyo xaqiiqdaad iiga baratay halkan ayaan kaaga soo gudbin doonaa. Aragtidaada xor baad u tahay. Videoga markuu kusoo gaaro like saar, sii share garee. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kan Aftahan Production, fadlan haddaadan subscribe saaran, subscribe saaro si aynan kuu seegin barnaamijyada aan soo gudbiyo oo aad mar walba ka daawan karto YouTube-kan. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.